Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay maanta inaan halkaani magaalada Baydhabo aan u joogo, isbitaalkii weynaa ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital, inaan kala qayb galayo wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, inaan kala qayb galayo wareejinta saddex ambalaas oo ujeedaan halkan. Ambalaasyada saddexda ah waxay kala ahaayeen ambalaasyadii ururka King Salman aan ka helnay Markaz Malik Salmaan. Ambalaasyadii aan ka helnay mid ka mid ah ayaa halkan taallo, oo aan ugu mahad celinayno hay-adda MSF Logistic inay ka saaciday wasaaradda koonfur maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, soo qaaditaanka inay ka saaciday aan ugu mahad celinayno, iyo laba ambalaas oo laga soo gaday mashruuca Damal Caafimaad ay ka fuliso Koonfur Galbeed, hay-adda ACF ay ka fuliso, laga soo iibiyey. Waxaa mid lagu wareejin doonaa isbitaalka Bardaale, labada kalena magaalada Baydhabo ayaa loogu adeegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ambalaasyadaas inay wax ka tari doonaan dhibaatada dadweynaha ay qabeen, inay wax ka tari doonto ayaan rajaynaynaa, looguna adeegi doono hooyinka uurka leh si gaar ah loogu adeegi doono ayaan rajaynaynaa. Sida aad aragtaan, waxaa yaalla halkaas sidoo kale gaari kale oo asigana aan ka helnay Ururka Caafimaadka Adduunka, shan baabuur oo aan ka helnay oo loogu talagalay in loogu adeego tallaalka, oo aan shanta maamul goboleed min hal aan u kala siinay. Kaasnaasna waa gaarigii oo maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed soo aaday, oo hadda loogu adeego bulshada iyo tallaalkaba loogu adeega. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabahaas oo soo kordhaya oo dhan in baahida caafimaad ee dadkeena ay wax ka tari doonto ayaan rajaynaynaa. Waan u mahadcelinaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee saaxiibadeenna ee mar walba gacan ka geysta inay nala dhisaan systemka caafimaadka. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.